Dee libaaxu wuu joogaa, annagu indhaha waanu ka qaadno, dee halkaa hoos u carar.
Gudeedna meelaha inaan ku aragno dhowr sawir baan ka qaadaya, waa iskaga imanaynaa.
Ninka waalan baa garanayay kan ee xuskiisa Ilaahay ka qaaday. Mid miyir qaban halkiisa badaa. Libaax wuu joogaa, iyadoo taa layskuma hayo.
Kan libaaxan ee dadku beenta mudan lagu jooga waan arkay anigu.
Xagga harka markuu kaa xigo, baalku wuxuu noqonayaa caddaan bullacada xaggaa cadceed galabeed oo kale markuu kaa maranaa waa hoobaan cas.
Wuxuu yidhi bahalka dad hortimaan arko meel dhamaan daawanayo, bahal maxay ahayd, meel dhamaan daawanayay.
War waxaas muxuu ahaayo? Waa ruux ma shabeel baayo haraan u marnayo mise wuxuu shabeel maaha, libaax buu ahaa.
Gooshu ilaa iyo arku imaado waxa ma cunto, waxa ma daqasho.
Ayuu neefu sidaa u kala gooyey, ayuu sidaa ugu soo tuuray. Wuxuu yidhi markaan baalkii sidaa u eegay, argagax intuu ka qabo ninka weyn madobaaday.
Waan salaamaya saaxiibayaal meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Caalina channelka daansan oo Caalin Abiyan. Shalayto iyo daraad waxaan joogay Sheekh baan joogay, degmadii quruxda badneed. Wax muuqaal kamaan duubin. Waxaan soo socday halkan baan soo socday, waxaa la igu sheegay goobtan aan joogno imaka in libaax lagu arkay. Sidaas awgeed waxaan doorbidayay warka libaaxa inaan soo sugo, haddii uu joogo, haddii aanu joogin, wuxuu cunay, waxaanu cunin, iyo meeshii uu joogay laftigeeda inaan tagno haddoo la dhahdo. Shalayto iyo daraato, daraadna soo baxay ahayd. Daraad waxaan soo bixi waayay xoogaa cabsi cabsi baa igu yara jirtay. Waxaan lahaa, codkayga ma laga dareemaya imka cabsi cabsi. Waxaan lahaa bahalkaas looma dhowaadee, wani maxaa faduushan ku qaaday, maxay ahayd faruuro, maxaa Berbere ku geeyey ayaa igu soo dhacday. Markaasay doonto ha ahaato, meeshii waa nimi shalayto markaan iska nagaanay, daraadna sidaasoo kale xaggaa nagaanay. Waxaan nimi xalay baan nimi. Waxaan bilaaban doonaa muuqaalkeeni. Wadnaha sidaa ay galow galow le, galow mataqaanaa, galow wadnaha ay sii gowgowle. Libaax haddaad aragto, hayaay, kiina warcadda xidhnaaba laga baqaayay, kan ka warrama. Waxaan soo eegaynaa meesha la yidhi libaax baa jooga. Waxay kaxaynaya Maxamed Eray kaxaynaya. Maxamed oo ka warrama meesha libaax baa jooga la yidhi halkee?
Baqanayaan maalin biyaan tegey, dabeetana aan ka baqanayo. Intaan meesha alaab ka soo qaado waan tegey meeshii, waxay igu yidhahdeen meelkaasuu rig ku cunay bay igu yidhaahdeenba. Laakiin meesha maalinta cidna kama baqatay, habeenkii maaragtay.
Habeenkuma khatara.
Habeenkii baa khatara.
Maalinkii laakiin waa iska caadi.
Maalinka waa iska caadi intii karaa.
Meesha hal meel baa lagu sheegay mise meelo badan baa lagu sheegay?
Dhowr meelood baa lagu sheegay, laakiin meelunbuu iyubuu joogaa ilahaa meel buurta halka sare ah oo Waxaa la yidhahdaa buurta.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Buurta waxaa la dhahaa Goonle iyo Nacas.
Haye, waa halkii aan berigii tagnay.
Halkii berigii tagnay. Laakiin waan soo arki doonaa haddii ay joogyo haddii kaleba.
Waa sax. Wax raada uu leeyahay?
Wax raada uu leeyahay maana arag. Shabeel iyana laakiin ku aragnay raadkiisa.
Shabeel baa jooga.
Shabeel baa jooga.
Okay, laakiin waxaa naloo sheegay dad badan waxay leeyihiin oo xataa tifiyada qaarkood dad ay soo garaaceen in libaaxaas la arkay lana xaqiijiyo, nin deegaanka ka mida uu arkay, isagiina la wareystay, telefonka laga soo garaacay. Isagii tolom helayna.
Isagii waynu helayna insha Allah, waan sii maraynaa meesha joogayba.
Waa sax, isagaan kaxaynaynaa halkii libaaxa ku arkay iyo raadkiisii iyo wixii uu ka cunay iyo waxoo dhan baan waan idin keenaa insha Allahu tacaala. Hadduu annakana cunay noo soo duceeya insha Allah. Salaam, asalaamu calaykum. Waxaan soo gaadhnay meel la idhaahdo Barbaarlaaye. Halkan waa kayn aad u jiqa, iminkan yar baan kasoo dhex baxnay, meel yar bannaan baan soo gaadhnay. Isla markaana waa halkii lagu sheegay libaaxa. Ilaahay baa wax ilaaliya, naf waliba xilligeeda dhaafi mayso. Laakiin waxaan rabnaa in horta goobta lagu sheegaya sida tooska ah la yidhi waxbuu ku cunay aan tagno. Halkana waa meelihii uu joogay. Halkan laga bilaabo ilaa inta Nacas la gaadhayo waa halka lagu sheegay. Marka ina mariya insha Allahu tacaala, hore u soconaynaa. Waxaan soo soconay qiyaastii hal saac, saacadda aan eego, waxaan soo soconay 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaan soo soconay. 6dii markaan soo baxnay, markaan waa 8 iyo 10 la. Marka ina mariya, haya bina. Jawiga aad buu qurux badan yahay, walow abaar ay tahay. Ilaahay nimcadiisa haynoo shubo. Dhirtii bale, dhirtii greenka si waa katay bale, ma aragta see waa katay bale. Xayramadka oo keliya taa imika la moodaa inuu imika isagu magoolay. Waxaa kale oo sidaas oo kale isna iyadoo jirta sogsogtii dhirta qayb ka mid ah dhosoqo sidiisa buu casaaday, waxaa casaan buu noqday. Waa kan dhosoqo aragtan. Geedkan waa geedka ugu cagaaraa buu ahaa, waa geedka sida Hargeysaad keentid xinne in loo mariyay baa la moodaa u xinaystay. Ha, kana waa salamac kaynta halkan ku dhacayna meeshii bannaaned halkaasoo maaha wataa meeshii yaree bannaaned inaan idin sheegaya. Dooxa ma laga gudbay, xaggaas ma gudbaynaa. Mariya, Namariya, wallaahi waxa weeyaan Kabo maxay tahay, kaba hiking-a inaad ku soo korto meeshan baad socon karaysaa. Kaba kale hadaad soo xidhato way ku dhamaatay. Kaba isboortiga way ku socodsiinaya, laakiin hal maalin baad kaga baxaysaa. Meeshan oo cagaaran, barwaaqo ah, oo welibana sidaa roobka intuu helay qoyan ayaan mari jiray. Maanta waxaan marnaa meeshii abaara, aanay xoola joogin. Wax xoolaa ma aragteen? Maynaan arkin. Mariya kayntan aan waxaan ku qiyaasaa markaan arko kayntan, waxaan xasuustaa, walow aanan arkin dee, laakiin ama muuqaalan ka arkay ama aan akhriyey, Amazonkii oo kale, kaymihii Amazon, xidharkii Amazonka ayaan ku xasuustaa ama ay xasuusisaa. Marka intaan dooxa kala dhacayno waan idin duubayaa. Kamarada ma eegayo, laakiin waxaan iska eegayaa dhulka si aanan siibin. Kaalay oo meesha maxaa ka soo dhacay?
Meeshaan mala waxa kasoo siibtay libaax.
Meel loo baa ka soo dhacaa malaynaya. Libaaxu sooma siibteene, meeshaas loo baa ka soo dhacday. Qof kama soo dhacay kara kaas, qofku ma waa lee. Meeshan raadkeen eegayna, raadkeen garanayna. Markaan meesha libaax baa ka soo dhacay ku lahaa. Horta waxay dadku u badan yahay, waxa la leeyahay waxa ninku arkay markuu tilmaanta ka bixiyey gool bay u egtahay. Goosha maxay aarku miyuu ka hadhaa? Su'aal baan weydiinaya daawadayaal. Gool keligeed socota ma aragteen? Maxaa soo uray? Wax ma ku soo ureen? Walaa wax baa i uray, ur nooc kalaa baa i soo urtay. Beeraan soo dego aad araysiya dee, meelahaan iska soo degay. Beer way siinsan soo maa? Waa sax, anna waan soo degaya. Meeshan inta guuguman joogaya, inta barwaaqada, inta jiilaka inkeed kaga tegaya, si ilaaliya beerta. Mid biyo ma baahna, laakiin mid ceel ama durdur leh bes ba. Haddaa waan joogaya guyo jiilaal. Wadna kaa geedkaasi waa geedkan idin sheegi jira. Magaciisa soo sheega geedka magaciisa soo sheega. In badan baan idin sheegay soo ma? Meelahan oo kale waa meelahan ugu jecelay ka mid yihiin markaan duubaya wax. Wallaahi baleeg, weliba markay barwaaqada ahayd wax aad u qurux badan bay ahayd, aad iyo aad u qurux badan. Maxaan horta maxaan hoos uga hadlayaa? Qon yar baan hadlayaa. Waxaad moodaa inaan isleeyahay enerjigaa iska dhammayn. Eeg meeshan geedka male. Wow, kor soo baxnay kor. Waan soo gaadhnay, waan soo gaadhnay. Waa tan meeshii bannaanayd aan arkaynay markii soo ma aragtaan. Taa magaaladii kayntii waa taabale. Waxba darana ma baahnid buurta dusha saarantiin. Geedkeena weydiinayey waa geedkan. Magaciisa sheega, magaciisa ayaa la iska rabaa wax u taqaano. Geedka halkan ka muuqdo qurux badan. Waxay ma dayba? Waa dayb dhasoq kaa kalena kana salamac soo salamac ma? Waxaan tama salamac berdi waa kaa sare. Berde, berdi waa geedkaa weyn. Waxaan waa dhasoq. Geedka kale idin sheegi mayno, laakiin berda waa idin sheegnaa. Berdi waa kaa sare, caleenta waaweyn leh. Si kastaba haatee Maria haya bina. Saaxiib, waxaan soo gaadhnay halkiina loogu sheegayey libaaxa, isla goobtiina loogu sheegayey. Maxay halka inaan ku arkay bahalka maana gaadhin, laakiin waa goobtii horta area weeyaan. Meeshii nacas ayaan ku dhadhacnay. Markaa sida aragtaan waxa weeyaan goobtan halkan loogu sheegay, halkan ilaa dooxa gudaha markaan u gallo. Marka Wax raadaan eegi doonaa, wax raquhu cunay baan eegi doonaa, waxaan eegi doonaa isagii baan meelaha ka eegi doonaa. Xilligan laakiin waxaa lagu hurdaa waa barqa hurda libaax. Ma maqasheen mise barqa libaax baa la odhan jiray? Barqa libaax, barqa libaaxdu waxa weeyaan libaaxu xilligan ma socsocdo, wuu hurdaa. Markaa sanqadhan yaraysanaynaa, waxaan isku daynaa meelaha inaan ku aragno. Dhowr sawir baan iska qaadaya, waa iskaga imanaynaa. Waxaa fiicnaan lahayd wax yaroon lugta ugu xidhno, kamaradoo kale inaan ugu xidhno, ama GPRS haddii heli lahayn oo kale, wax yaroo lugta loogu xidho, lugtaan ugu soo xidhi lahayn ama dhegtaan ugu xidhi lahayn, waan ka iman lahayn. Deetna meeshuu maraya baa la ogaan lahaa, maanta halkaasuu marayaa, la iska eego. Maxaas kale la sameeya haydniyo? Inagu maxaynu kaga duwanay dadkaas xayawaanada wax ku xidhxidhaa? Midna kuwa yeena la eryin baalka in la dila xataa ma rabaanu. Waan la hadlaynaa, waxaan odhanaynaa, saaxiib, heshiis bay noqonaynaa, maalin walba neef baan ku siinaynaa. Maalin walba haddii neef la siiyo ka warran? Yaa kora kor baa la soo leexanaya. Waan taraaray halkii la marayey, meelaan ahayn baan maray. Waxaas la dooxi baa gasheen, dooxa ugu dhadhac baan islahay. Markaa ina mariya saaxiib, ina mariya. Waa la foorarsanaya, waa la tukubaya, waa la dhukusaya meesha, wax si kastaba loo soconaya. Mararka qaarkood waa la gurguuranaya, keynta awgeed iyo buuraha ayaa keenaysa. Ina mariya, haya bina. Dooxii baan soo gaadhnay iyo welibana meeshii lagu sheegayay libaax. Geedkan nocma xamar ah, xamartii la cuni jiray mise xamartii miyiga? Xoolaha loo garaacay. Saaxiib yaal, waxaan soo gaadhnay halkii lagu sheegayay libaaxa. Wax raada weli maanaan arkin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka aan ku noqono magaaladii, inankii ka warbixiyey kulle magaalada usoo dhacaya, inankii baan deedna raadin doonaa. Isla markaana waxaan odhan doonaa bal siduu u ekaa iyo wuxuu arkay iyo halkuu ku arkay. Meeshu ku arkay waa bartan dooxii baan joognaa, Nacas. Waa halkii la yidhi beriga hore libaaxu dad badan ku cunay. Isla markaana waxa weeyaan waa meesha ugu libaaxa badnayd, waayo sababtoo ah xaggaana buur baa ka xigta, xaggaana buur baa ka xigta, waa meel dhexe. Sidaas oo kalena waxaan rabaa inaan daawatiyo kolley muuqaalka daroon ahaan baan ku duubi doonaa meesha siday u eg tahay. Muuqaalkeenina waxaan rajaynayaa inaanu dheerayn, intaa kusoo gabagabayn doono. La socod wanaagsan. Waxaan duuban doonaa muuqaalkeena labaad. Muuqaalka labaad muxuu noqonayaa? Halkaa hore ka bilaabanayna. Ina mariya saaxiib yaal, aad waa mahadsantihi. Subscribe, like iyo share videoga inoo la garaya. Mar kastoo la garayso, mar kastoo dad badan gaadho, asxaabtaada la wadaag. Subscribe-tana ha ilaabina, saasaan ku dhiirigelinaya. Aad baa mahadsantihi. Mar kastoo aad subscribe taabataan waa mar kasta oo nambarku kordho, mar kastoo nambarku kordhana waa mar kastoo mas-uuliyad badan sii saaraato, mar kastoo mas-uuliyad badan saaraatana waa mar kasta oo dadaalka aan kordhino, mar kastoo dadaalka kordhino waa mar kastoo muuqaalo fara badan aan idiin soo duubnay. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa reedhe. Anagu Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiim Baashe Yuusuf.
Magacaaga noogu sheeg marka hore.
Annagoo Halkan baanu naallaa.
Xagee looda ku haysaan?
Halkaa annagoo joogna buu lada baalku dhabarkaa ka soo eryaday. Weydii yar balada la socotay oo halkaa isagu kaga cabaadiyey geedkaa weyn. Dabeed Haa, kaa imka adhigu marayo ee dayibka ah.
Adhigaagu maraya marka?
Halka baan soo yaacno. Halkaa markaan marayno ayuu iyadana bahalkaa cawlane geedkaa taagan halkaa maaragtay dooxaa yar. War waxaas muxuu ahaayo? Waa ruux ma shabeel baayo haraan u marnayo mise wuxuu shabeel maaha? Libaax buu ahaa. Halkaasaan kaga qalino baalka halkaas hoos u cararay. Looda iyadana markii hore waxay moodaysay waraabiyo waxaan dhaaminoo waxaan libaax aragtay weligeed maaha. Markay dareentay haddaba waxaan inuu libaax yahay, looda way soo diday oo looda halkaas yaacdo ayadoo xerada ku xaroosan tagnay. Iminku waanu la joognay, waan raacnaayo, haddii laga tago way soo didaysaa. Dee libaaxu wuu joogaa, annagu indhaha waanu ka qaadno, dee halkaa hoos u carar. Koowdhe. Bahal cawlan buu ahaayo, bahalku qaalintaas u eega. Qaalintaa maaragtay beeraha taasaanu leegaa. Waxaanaanu malan inuu gool ahaa.
Bulbul iyo wax mu lahayn?
Wax bulbuloo gasaa muu lahayn. Baalkuna dhogortiisu waa laba nooc. Casaan iyo baalku isugu jiraa qayb cad. Markuu xagga harka kaa xigo, harka xagga harka markuu kaa xigo, baalku wuxuu noqonayaa caddaan. Bullacada xaggaa cadceed galabeedoo kale markuu kaa maranaa waa hoobaan cas. Tabtaa libaaxaanu cararaya baalku. Markaa baalku waa gool dhashay.
Sax. Maxay leeyihiin, cid kale oo aragtay ma jirtaa?
Haa.
Ayaa kula socday?
Ninkaasi wiila joogi.
Maxaa la dhahaa?
Ninka Axmed Cumar Yuusuf. Ilma adeer baanu nahay.
Waa wada eryateen?
Waan wadeerino labadayadaba, halkaasaan ka soo yaacno, halkaasaanu geel kusii hagaajinayna marka hore. Dee baalka mar baanu wada aragno, waar soo kaa libaaxa baanu nidhi. Dee baalka halkaa hoos cararayo.
Maxaad hub u qaadan weydeen marka haddaad libaax ba aragteen?
Dee maanaan ogeyn marka hore.
Imaka maxaa hub qaadan weydeed?
Hubuu noo yeelan, waanu haynaa.
Site oo xoolaha ku ilaaliya.
Mee waanu haynaa. Darhaad halkan nin kaloo ina Seemaan Xasan la yidhaahdo ayuu neefu sidaa u kala gooyey, ayuu sidaa ugu soo tuuray. Wuxuu yidhi markaan baalkii sidaa u eegay, argagax intuu ka qabo, ninka wuu indha madoobaaday.
Waxba arki waayey.
Waxbuu arki waayey. Wuxuu yidhi indhihiiba sibay ga noqdeenoo aragtidiiba sibay ga noqota. Dee waa haye.
Intee leeg meeshan lagu
Muddo imika bil iyo qusuur ah. Qiyaastii dadka imika arkay toddoba qof, dadka indhaha ka qaaday toddoba qof baa ka kooban yihi ee qofba maalin arkay. Ee ninkaa ina Seelama Xasan la ugu dambeeyey. Dee waa haye.
Maxay waxaan isweydiinayaa, ma horuu u joogi jiro, mabuu bixin oo meesha waxunbuu ku qadhaaban jiray?
May.
Mise imikuu yimi?
Baalku imikuu yimi, wuu dhawaan yimi. Waa dhawaan imid baalku weeyaa. Muu haru joogin baalku. Neef weynaaho ber dhawtaan weynay ayaa ma ka hornaa, asagunbaa cunay aarana.
Waa u malayseen, laakiin wax raqameed arkin.
Raqdiisa waan aragno qool halkaasoo meel la odhan jiray berigii horena libaaxa fadhiisan jiray markuu buurta soo galo. Waa la odhan jiray libaaxa fadhiisan jiray.
Qoolka maxaa la magacii?
Cajab.
Cajaba.
Haa. Meel halkaasoo baalka ku dhali jiray buu baalku niyo joogaayo. Nin baa raqdiisa arkay, annagu mana arag, indhaha kamana qaadine. Laakiin wuxuu yidhi baalku halkaasuu raadkiisana waan ku arkay buu yidhi. Raq lo'aadna waan ku arkay halkaa. Ma fahantay? Ayadee libaax wuu joogaa, indhaha annaga ka qaadnay baalkaa, waana gool.
Bal u soo koob dadka oo bahalkaas hore maxaad uga filaysay?
Haa.
Nooceebaad markay libaax maqasho maxaad hore maad aragtay libaax?
Anigu horta sawirkaa moobilada ku jira maaragta ee muuqaalka la soo dhigo, kaa wax ka horreeya maan arag, libaax hore maan arag. Laakiin markaan bahalka aragtidiisa arkay sii cararayaa, bahalkaasaan xasuustay in moobilada ku jira maaragta ayaan xasuustay. Bahalku sidaasuu cararayay sida maaragtay bisadaha mataqaan tabtaasuu baalku cararayay, waro qoro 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 baalku yahay. Ma fahanti? Ninka waalan baa garanayay kan ee xuskiisa Ilaahay ka qaaday. Mid miyir qaban hadalkiisa badaa. Libaax wuu joogaa, iyadoo taa layskuma hayo. Dee buurta nacas iyo aaggan ilaa cajabkan iyo baalku aaggan u joogaa. Ma fahanti?
Dadka yimaada ee meelahan soo dalxiisa iyo kuwa xoolaha haysta, labada maxaad leedahay?
Labadaa waxaan leeyahay dee libaaxa la iska ilaaliyo. Libaax meesha buurta wuu joogaaye. Libaax hadaa la iska ilaaliyo, libaax la iska eego.
Dee su'aal baan isweydiinaya.
Haa.
Goosha keligeed miyay socotaa meel mise aarka meelahan buu joogaa?
Mee waxaa la yidhi gooshu way ka soo horreysaa marka hore aarka. Gooshu baashan bahal candhanana way haydo, baashu waa bahal dhashay horta. Hare waa loo sheegay laba dhalay bahal. Nin baa yidhi niyow bahal aan garan waayey, waanu malaynayo inuu libaax yahay ayaan arkay buu yidhi, oo laba dhaloo yaryaroo ay daba socdaan. Dabeed waxaan ku nihi waa niyo bahalka maad aragee, nigadaa beenta, maad libaax arage. Ilaa bahalkii aan aragnay anagu ninka horta maan rumaysan bahalkaas, waxaan malaynayo. Laakiin waxaa la yidhi kol haddii goosha ay timaado, marka goosha kusoo horreysa buurta, markay waxaa la yidhi ceelasha iyo biyaha wada sahamiso ee waddanka ay wada eegto, ayaa iyana ayuu asna ka daba yimaadaa.
Markaa meel hadashaa.
Niyo taar baa iskugu taaganow, waxaan khadku iskugu taagan yahayoo ateen baa iskugu xidhan, markaasna wuu imanayaa, wuu imanayaa.
Aad baad mahadsantahay. Nasiib wanaag waxaan la kulannay nimankii dhallinyarta ahaa ee la sheegay inay libaaxa arkeen, islamarkaana waa nimanka arigaas iyo lo-da wata. Waa ninka aan wareystay hore iyo ninka labaad ee isna aan wareysan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aalihii aan markii hore idin sheegay, siday u arkeen iyo bal waxay ku caddaynayaan inuu libaax yahay iyo in kale. Waxaan eegi doonaa inanka laftigeennuna waxay inoo sheegaan inay yihiin waxaan qaadan karraa iyo in kale, islamarkaana muuqaal kale ayaan idin soo duubi doonaa hadduu Alla idhaahdo, marka aan tuuladii ku noqdo odayaasha aan ka wareysanayo sida libaax u egyahay iyo tilmaamaha lagu garto. Walow aan wada aragnay, bal inankaan weydiinaya ina Mariya la socda. Meel libaaxii bal ka warramay, libaaxii xaguu joogaa? Ani soo talini lo'du meeshii libaaxu jooga ma sii joogto?
Dee libaax maalin lagu joogo. Halkaas loo kasoo riyay, halka geedkaas loo kasoo riyay.
Halkaas laga soo geedkaas laga soo eriyey.
Loodaas kasoo riyay.
Haye, loo soo eriyaday. Haye.
Marka markuu cuno xagaa soo carara.
Markaa markuu eryaday deetna maal cid wax ma yeelay?
May.
Xooladaha ma cunay?
May, meel maxaa looda ma soo riidin.
Haye.
Marka waan ku reebnay, waa ka soo cararay.
Haye. Marka halkan laakiin waa la hubaa lagu arkay.
Ha.
Imanka xagee markaa ku dambeeyey bahalkii? Ama looda waxaan miyaanu cunin bahalkani?
Dee looda ma raacnaa.
Ya haddaa se miyaanu idinkay looda kiina cunaya?
Ya.
Idinkay looda.
Tani wax ma faado kul loo cunay hadduu.
Dadka magaaladu ka baqaya bahalka libaaxa lagu sheegay ma joogaan.
Wallah.
Wallaahi anagu waa in wax soo arkaasna libaaxa.
Soo ma.
Ha, bal waxaad naga warantaa hedhe. Tilmaama libaaxa cayn ku eka ninka arkay kolley, ninka maad garanaysa ninka arkay?
Dee anigu maxay tahay bahalka ilaahay waan ka qaada.
Maad aragtay?
Ah.
Haye.
Bahalka horta wuxuu leegaa.
Haye.
Qaanta buu leegaa, qaanta buu leegaa.
Qaalinta yar buu leekaa.
Qaanta buu leegaa.
Haye.
Ku yidhi.
Haye.
Maxay ahaatay, wuxuu ahaa carwey buu ahaa.
Muxuu Haye, carway.
Haa.
Haye.
Casaan xisaabsan.
Haye.
Marka wuxuu madaxa bisado kale u lahaa.
Haye, bisada madax uga ekaa.
Haa.
Haye.
Sida bisada inuu soconayay.
Sida bisada u soconay.
Haa.
Haye.
Ku yidhi.
Haye.
De mar dambe banaankaas hoos maro, imika loodu waa taasoo.
Marka looda uu soo eryaday.
Ah.
Markuu looda soo eryaday.
Ah.
Maxay ayaa u dhawaaya arkay?
Annaga aragna u dhaweyn.
Haye.
De war ka reebna.
Maxaad ku eryatay markaa? Meed qaylisay oo mise qool baad sidatay mise?
Mee, hoy hoy baan idhi.
Haye.
Deet Wuu kaadho, wuu soo eego, deetana waa soo kaca.
Wuu ka hadhay. Haye.
Bartaa wadu hoos mara.
Libaaxu markaa ma aha, ma mid yar baa mise mid weyn intuu leekaa?
Waxaas gool baa, maxay tahay, arka loo mid leegaa.
Aarkaasoo leekaa.
Haa. Ya.
Yow, maxay waxa dadka sidii la odhan jiray dadka rag dadkan uu cunaa, xoolahana uu cunaa, maxay siduu ugu hadhay markaad hoy hoy tidhi?
Numuy wallah.
Haye.
Bal horta markan hoy nidho looda wuu ka hadha.
Haye, yaa kale kula arkaya adiga iyo?
Inankaas ila arkayey.
Ninkaas ma arkaya?
Ah, ninkaas ila arkayey.
Yaa kale idina joogay?
Labadaas kale ahayn.
Labadiinaas ma hayday?
Ah.
Cid kaloo xoola uu ka eriday ma jirtaa ayaa aragtay?
Nin kaloo maalin jeel toli gu yidhi shalay basan aan ku arkay gu yidhi, anigu waxaan bahalkan dad hortimaan arko. Waxa waan gari waayay, cayn waan gari waayay wuxuu yahay.
Haye.
Wax ku tilmaamay waan gari waayay.
Haye.
Kaana waan arka.
Haye.
Oo shal toona suursan wuxuu gu yidhi bahalkan waxa laala wax ku tilmaamay waan gari waayay, geed barsanayo maalin baan daawanayay.
Haye.
Ku yidhi.
Haye.
Ninkaas nuugu sheegayay. Anagu maani bahalkan dhowr qof kale way arkeen oo way gari waayeen.
Waxa uu yahay baa la garan waayay.
Ah.
Markaa wuxuu leeyahay weyshan buu leeyahay.
Sac bilig, sac sac.
Saacaan imaka kan xaggan u jeeda.
Ah.
War waa mahadsan saaxiib. Bal ninkan waan sii weydiin doonaa wixii uu arkay. Nimankan waxay dhahdeen waan aragnay dadkan, waxaas lahaa kan bil wax dilaya. Bahalkani waa la arkay. Kaftan baad moodayna ma wax jiraa? Adigu waad aragtay baa la yidhi. Haye. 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 Bal horta kaale iga warbixin, waa loo baahnaa cid aragtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar Yuusuf.
Haye. Axmedow, bal halkeen joognaa?
Waxaan joognaa dooxa Nacas la yidhahdo.
Haye.
Bahalkan libaaxan ee dadku beenta mudan lagu shoogaa.
Haye.
Waan arkay anigu.
Haye.
Subax goor subaxa oo 6dii 7dii subaxnimo meelahaas ilaa 6dii ayuu loo naga soo eryaday.
Haye.
Waanu gabanoo bahalkii hoy hoy baanu nidhi.
Haye.
Bahalkii dubu noqo noqdo hoos dooxaas hoos mara.
Haye.
Libaax markaa wuu joogaa, wuxuu leenahay dadku ha iska ilaaliyaan.
Haye.
Yaan la taa yaan la beensanin.
Markay ku soo yaacdeen, libaaxii miyuu ka hadhay oo uu istaagay mise uu cararay?
Wuu istaago, deeta adeer dub carara.
Haye.
Dub noqda.
Neefkana mu taaban?
Haa, neef mu taaban, laakiin lood way cabaado, lood way soo duuwataa soo meesha ilaa lama marto.
Haye, oo meeshii ma maraysa bahashii. Waay, waxaad ii sheegtaa cid kaloo aragtay labadii nin aan hayn ma jirtaa?
Haayo, laba nin kale way sheegayeenoo. Mid nin seen seelanahay bartan ku sheegayay.
Haye.
Oo wuxuu lahay bahalkaa bahlan gari waay baan barta ku arka.
Haye.
Nin la yidhaahdo shalay aan arko, la yidhaahdo Carab Axmed Weris.
Haye.
Wuxuu yidhi bahalka dad hortimaan arko. Meel dhan baan daawanayo bahal, maxay ahayd, meel dhan baan daawanayay. Oo bahalka baan gari waay, bahal carway buu ahaa, sidaa aanu aragnay.
Haye.
Ayuu asagana u arka. Asagoo geed harsanaya baan soo gelay buu yidhi. Markaa bahalkaas waa dhab, wuu joogaa.
Waxa cunay ma jirtaa weli xoolo?
May, inkastoo dhan dadku yidhahdaan gooshu ilaa iyo arku imaado waxa ma cunto, waxa ma daqasho.
Haye.
Markaa
Marka waxa weeyaan maadaama aan arki weli iman, gooshu ma imka joogtaa loo baahanaya.
Haa. Haa.
Dadka maxaad leedahay, ama kuwa xoolaha dhaqdahaada ama kuwa meelaha iman ahaadaane?
Dadka waxaan leeyahay bahalkaa nimayo bahalkaa iska ilaaliya.
Haye.
Iska ilaaliya bahalkaa, wuu joogaa, habeensanina taa.
Haye.
Wuu joogaa.
Waa sax, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Video wax ahayd baad garanaysaa, maadaama ay ahayd la yidhi waxaa soo carartay, maxay loodu way eriyensay, loodu way ka celinaysay. Sababta maxay wixina libaax yahay, maxay sababta maxaa keenay in libaax ay loodu ku weeraxda eriyato?
Sababtan waxaa keenay loodan dee weligeed libaax may arag, harana may aqoonay. Waraabaha baashu aad ugu darantay, waraabaha aad u dishay iyo ugaadha kale Ayay marka weelaha arkaysa maaragtay ayay weelaha ka ceshataa.
Ay ka ceshataa.
Weeshii markaa cabaaday, weeshii ma qaban gaadhay. Waraabay moodo, looda ma soo yaacday. Bahalkiina saasuu iskaga berberiyo. Haddaba markay artay wuxuu inuu libaax yahay, aan wuxuu waraaba ahayn, looda way ka soo yaacday oo dhaqaaqu saa uga soo daba dhaqaaqay. Ayaa anaguna geed kaga badnaan yornidhi. Dabeetana intuu saa noo soo eegay ayuu horar baan markaa weli bilaabine ayuu aad yar dub iskaga noqday. Deetaan anaguna seegnayno, markuu naga libdhay ayaa anaguna dub iskaga soo noqonay. Markaa sidaa laajkeed bilowda marka hore bahalka ugu soo yaacdo Ay iskaga celinaysa garasho la'aan, aqoon lii.
Ay iska celinaysa.
Dabeed markii haddaba ay aragtay wixii inuu libaax yahay oo aanu wixii waraaba iyo wuxuu dhow toona aanu ahayn, way istubtay loodii, way ka sheegtay bahalkii.
Markuu baalkii aanu saa u libdhayna, aan ku yar qaylo saa u libdhayna, loodii feef bay soo gelisay, loodii bay xarootayba. Barqadii bay xarootayba, 2 casho bartan tubneedo aan u taag weyno, waxba inoo daaqi weydo. 2 casho iyo 2 habeen markaan hor joognana waa haynay. Waa taa imika noo yar xasisho, imika aanu baqi ka yar baynay bahashii aanu la joognaayo, imika aanu isnidaya didin bahashu waa laga dhex bixin haddii imika laga tago wadda qaadansa wajadaysaa.
Waariyaha waa sidaa dheh.
Haa.
Waxaan isweydiinaya waxay ahayd markii la yidhi looda ayaa maxay inta ku weeraxday bay weysha yar ka ceshanaysay libaax. Libaax marka la arko maxay wax walba waa la ilaabaa. Marka waxa uu sheegay inankaasi, wuxuu sheegay in libaaxa marka hore aanay garanayn waraabihii iyo wixii ay ka celin jirtay ay moodaysay. Markii dambe way soo wada yaaceen. Namari aad buu mahadsan saaxiibayaal.
Way. Carab Axmed Cabdilaahi. Haa, baalkan oo marso Kulmiye ka soo socda ayuu maalka ugu soo galay casar, golo casar, isagoo meel fog geed hoos fadhiya. Markuu arkana uu kacay, deeno jarmi meeshaas ah ayuu ku foorarsaday.
Wax caynkee ahaa marka waxaad aragtay?
Waxa ahaa waxaana dee weligaa hore u arag oo carwo ah.
Intuu leekaa, caynku ekaa?
Ilaa qaalme 2, ilaa qaalme 3 jirka buu leega. Waanu dee markuu in badan baan daawanayay, mar kaliya saa muu soo eegin, muu soo jeesanba dee wahaye.
Marka daawan intee lagabada jirtay?
Waxaan jiray ilaa adigu ilaa masaajidka in leeg.
Ilaa masaajidka?
Haa.
Uu kaa durugsanaa markaa xoogaa aan badnayn?
Haa, ayuu ka durugsanaa. Waan daawanayay in badan baan daawanayay, waan daba galay dabeedna daawashadiisii ayaan daba galay. Markuu jarmi yar kusoo foorsaday ayaan dabeedna ka soo noqdaasi, hadduu doono kaymaha buu ku gelayaayo aan iska soo noqdo.
Marka wax aad ku qiyaastay maad garanay markaa?
Anu libaax baan u tahay, baa wax baan u tahay, goolun baan u tahay, goolun baan u tahay.
Gool baad udaysay?
Haa.
Maad hore u aragtay gool?
Ma dee waa mooladu ka arkay mooyaane, mana dee muuqeedayo meel maraysa ma arag.
Sax.
Haa.
Maxay tilmaamo kale maxaad ka bixin lahayd sida qaab ahaan marka laga yimaado midabkaad sheegtay, tilmaamo kale maxaad?
Waa midabkaasoo dee waana midabkaasoo wuxuu isugu jiray carwayo, carway dhalaal buu ahaa moogtay, saasuu dhalaalayay, saasuu u dhalaalayay. Marka caloolna muu lahayn, saasuu kala jiidnaa dee wahaye. Qoor dheerna muu lahayn waaye, bulbul shaashna dee muu lahayn, saa muu lahayn dee waaye.
Maxay maadaama aad aragtay isagoo fadhiya, maxay markii socodkiisa qaab ahaan cayn ku ekaa?
Socodkiisu sida awrinaantay, si neef waxa galangalcoobayo dhulkaas ka dhowraya ayuu soconayay. Haa, saasuu kolba duun qaadayo, saasuu lahaa oo isgu gabangaabsanayo kale ayuu ahaa, saasoo kale ahaa.
Maxay sawirka aad libaaxa ka haysatay taqaanay ama aad ku aragtay mobil iyo kan maxaa u kala dhexey, farqiga noocee u dhexeeyey?
Waxba uma kala dhexayn karaan.
Isku mid bay ahayd?
Isku mid bay ahayn, waa nashqadaasun bay.
Markaad aragtay inuu libaax yahay, aad u garatay inuu libaax yahay, ama goolhaad ama aar, miyaanay cabsi ku gelin oo?
Waan istaagay halkii, kama soo dhaqaaqin anigu, bartii kama soo dhaqaaqin.
Halkii aad ku aragtay ay taaganta weli?
Halkii aan ku arko, halkii markuu baalku dee kacay anma istaagay. Markuu baalku kacay bado xagga qabta, xagga ma qabtay dhaban xaggaas ah, ana dushaan ka marayo, wixii ma haddana sii daba gala, aan sii daawo haddana dee waa daawashu baa la sii raac.
Maadaama aad gartay libaax, daawashada dambe daawan sameeyay cabsi aad baqatay meenay?
Oo soo kan meeshuba reera kambalkoodii ay tahay, meeshuba xagga ka baqda, halka adhaa daaqa iyo xagga kale xoolaa joogo, daankaa geel baa joogo, ma baqan.
Aad baad mahadsantahay.